كل نفس ذائقة.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka qaranka Somaliland, Genaraal Maxamed Xasan Jirif. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, badiba xukuumadda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, wasiiro, xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba dadweyne kala duwan oo tiro badan. Dadkii halkaasi ka hadlay waxa ay ku sifeeyeen marxuumka inuu ahaa shakhsi wanaagsan, islamarkaasina ka soo qayb qaatay dib u dhiskii iyo yagleelkii Somaliland, si gaara ciidamada Somaliland.
Ducadaa innagana waxay noo taraysaa. Qof weyn buu ahaa, waayeela, mudakara, mas-uula, soo shaqeeyey. Ilaahay agtiisana khayr baynu uga rajaynayna. Ilaahay agtiisa waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay uu jannadiisa geeyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu maanta noloshii lagu waarayay uu khayr u galo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa ummadda iyo islaamka qof mas-uul u soo shaqeeya ayuu ahaa.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta waxaynu aasaynaa mid ka mid ah halyeeyadii waddankan u soo halgamay oo ah Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Shirif, oo ah mujaahid oo ka mid ah halyeeyadeennii qaaliga ahaa. Taariikh badan buu leeyahay, taariikhdiisii waa laga warramay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Jannatulfardows alaclaa. Ilaahay beer jannada ka mid Allah uga dhigo, beer jannada ka mida qabriga. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Nebi Maxamed in lagu xidhiidhiyo. Haddaan ku noqdo, mujaahidku markii uu soo xoreeyey xeebta ee lasoo dhisay 1991-kii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ahaa aasaasihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga. Waxa uu dhidibada u taagay 300-dii ee ugu horreysay ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu talis uga dhigay halka maanta ay degan yihiin golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku. Halkaasuu talis uga dhigay. Waa aasaasihii. Taariikhdaasi daahaynu ka faydaynaa, mar walbana waxay leedahay xuskeeda iyo xasuusteeda ay leedahay. 300-dii ee ugu horreeyey markii uu qarameeyey, uu ka soo xulay ciidamadii dhaqdhaqaaqa SNM.
Muslimiintana Allah u naxariisto. Walaalayaal, halkaasoo kale markaynu nimaadno, wax laysku waaniyo ka weyni ma jiro. Meydkaa iyo xabaalaha aynu dul joogno waa waxa ugu weyn ee laysku waaniye, laysku xasuusiye aakhiro. Waxaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa, halkaa waxayna anfacayaa waa maanta waxaynu camal fallown. Nin walowba inta aad fursadda iyo jaaniska haysato, cibaadada iyo salaadda ha lagu dadaalo, salaadda ha lagu dadaalo, aakhira ha loo diyaar garoobo. Ninna hadhi maayo ee waa lagu kala horraynayaa uun halkaa hantida ah. Marka nin walowba intaad nooshahay ee wakhtiga aad haysato ha lagu dadaalo. Waxa ugu horreeyaana waa salaadda. Xadhigga ugu horreeya ee addoonka iyo allihii isku xidhayaa waa salaadda. Ruux salaad laga waayo waa ruux xadhiggii Ilaahay jaray. Nin salaaddii haya oo tukanayaana waa nin xadhiggii Alla haya. Wixii kaleba waxa weeyaan wuu u hagaagayaa kol hadday salaaddii u hagaagto.
Waxay leedahay iyo inuu qofkaas wanaag badan ummadda dhexdeeda ku lahaa, kolba ummad ka soo qayb gasha aaskiisa. Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo halgankii dib u xoreynta dalka, dib u dhiska dalka, hadday noqoto haybadda ay leeyihiin ciidamada qaranka, kuwa booliiska iyo kuwa kale militariguba si fiican u yaqaanaa. Waxaa nin fahansan in Geeska Afrika gudihiisa, maadaama colaado ay ku badan yihiin, lagaga bixi karo ciidan adag iyo dad isku tashada oo qulub wada jirta ku wada socda. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif wuxuu ahaa nin
Waxaa inala gudboon, wuxuu ba inala gudboon, inalama gudboona magarasa calaacal iyo ohid iyo waxaas ma jira. Kaas taariikhda aniga waxay igu dhan tahay odayaashii iga horreeyey intay yidhaahdeen bay igu dhan tahay aniga. Allaha u naxariistaan, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waqti kulul baan joognaa, waqti kulul baan joognaa, waqti wanaagsan baynu joognaa, laakiin maanta waxa wanaagsanaan lahaa oo jeclaan lahaa.
Ugu diraynaa geerida naxdinta leh marxuum Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo saaxiibkay ahaa muddo dheer, 53 sanaanu saaxiib ahay. 70-kii baanu Ruushka wada tagnay, ilaa intaa ka dambaysana waanu wada soconay, halgankiina waanu wada joognay.
Raggii xeebta si fiican uga dagaalamay buu ahaa, raggii waddanka qabashadiisa kaalinta wanaagsan ka qaatay buu ahaa. Markaynu waddanka soo galnayna urur ciidankii ugu horreeyey nabadgelyada ee Hargeysa laga sameeyey isagaa madaxa ka ahaa oo magaalada dejiyey. Markii dambena bileyska ayuu taliye iyo taliye ku-xigeen uu ka noqday. Intii ka dambaysayna wasaaradda
Way ka soo qaatay dhismihiisa iyo halgankiiba, oo qayb weyn ka soo qaatay dhismihii qarannimada iyo hay'adaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaan ka markhaati uga ahay intaa aanu naqaanay oonu bahwadaag shaqo ka wadayn hay'adihii qaar uga shaqayn jireen, oo ahaa nin wanaagsan oo ay ka go'an tahay rabitaanka bulshadu inay meel gaadho. Maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro, inuu samir iyo iimaan dhammaanteen naga wasiiyo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo jamaca.
Qaranka mujaahid weyna ahaa. Innagana Ilaahay dhammaantiinba samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Waynu kala horreynanaa, maalinba nin unbaa halkan la dhigayaa. Maxamed Xasan dee wuxuu ahaa nin waajibkiisii gutay, adduunyada dee intii xil ka saaraana qabtay. Kolkaa maanta dawmooyina sidaa quruxda badanlana waynu u aasannay. Ilaahay isagana naxariista jannaha ka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi si weyn uga soo qayb qaatay dib u dhiskii iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Raajicuun. Naf walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxaa naga baxay laba ninoo waaweyn, Jirif iyo Maxamed Xaashim, oo isku saacad geeriyooday, oo Maxamedna Riyaad iminka meydkiisa yaallo, Maxamed Cabdillaahina halkan lagu aasayo. Ilaahay xaqiisi waa ku soo degay, waa ku samraynaa, waa ku calool adkaanaynaa, waa inaynu aaminaa wixii Ilaahay keenay. Maxamed Cabdilaahi intaa laga sheegay waxaan ku darayaa qura, wuxuu ahaa ninkii markii halganka uu soo galay toos u tegey xeebta ee ilaa halgankuu dhammaanayey halka ugu kulul ee ugu adag dagaalka lagaga jiray ku jiray. Wuxuu ahaa kornayl kitaab gal ku jira iyo qori isku qaatay. Labadaa arrimood oo laba arrimoodoo adag ahaa ayuu ku suntayay halgankii. Intii ka dambaysana waa laga warramay. Wixii la yidhi raggii ay wladu maalin bilaabeen, kuway odaysa wada joogeen, kuway dagaalka wada galeen, waa la hayay taariikhdiisa, waana la qori doonaa. Halkan waxba taarikh kaga dheeraan mayno. Dalkiisana wuu soo halgamay, dalkiisa wuu soo halgamay. Dadkii uu la da'da ahaayeen ka mid ahaana nin bulshaawiya si wacan u dhaqmo laga wada raali yahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Cilmi oo da'dii wax yar naga weynid ahayd annaga Jirifiyo, noloshiisa wuxuu ku dhammaystay dalkaasii loo dhisi lahaa iyo ummadda. Xoola midkoodnaba tabcaan labadooda magac badan iman doono oo idaacadaha iyo buuq ka dhaliyana may ahayn. Maxamed Xaashi sidii uu lahaa uu xal hagaajiyo oo noloshiisa ugu huray, uu weliba ahaa dadkan la yidhaha naftiisa ninka adag aad iyo aad discibliin, hadday diinta iyaday dhaqan tahayba. Ninkana ninka kitaabka degta sudhay uu ahaa ee jihaadka saaf galay. Ilaahay ku naxariisto. Waa cibro inay saacad wada dhintaan Shirif iyo Maxamed Xaashi, waa ku cibro qaata. Ilahay waxaan ugu baraa labadooda u naxariisto, iyagana halkooda cawl khayr qaba inoo soo geliyo qoysaska.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.